Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Ciyaarihii xiisaha lahaa ee diiqyeerkii dhacay, Manchester City oo laga yaaban yahay, Chelsea oo maradu ka dhacday, Arsenal still wacdaraynaysa, kala iibsigii ciyaaraha Cristiano iyo Real Madrid, maxaa ka cusub maanta iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Idinkuna nooc maamada suraabka noo saara ku channelka cusub kurgu jiray, sheerta iyo like-tan isku dirkana saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara war waan idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal waa kaa ciyaarihii diiqyeerka baan eegi doonaayo, waataan xal idin lahaa waqti markii dambe diiqyeerkii baa la ciyaarayaayo. Yaa dadku qaar ciyaaro ciyaaro waa hayee, laakiin anigoo hadda meeshan oo ay ka tahay waqtiga in lasoo jeedo labada saqda dhexe buloketi, yacni caadi ka tahay saddexda saqda dhexe oo kale, afarta oo kale, salaadii subax, waxaas dhan caadi ka yihiin, oo marka ummadda caadiga ay soo rawaaxayaan, yacni ama soo kacayaan oo dadka iska jiftaan habeenkii dhan intay jidka ku jiraan. Ya Raxliima waxay dhihi jirtay, "War jid haye baa tahay, jid haye," oo jidkaasaa lahay jiray. Marka meesha anigoo jooga xataa ma qaadan karayo diiqyeer. Diiqyeer le aniga, ama shaqoladaha wadankooda aan joogo ama Soomaaliya aan joogo, diiqyeer waa diiqyeer. Mabda waa mid ama inaad cibaadeysato xilligaad usoo jeedo diiqyeerku, inaad leylka Ilaahay hor istaagsan tahay ood caabudayso, Ilaahay wax weydiisanayso, yaa xaaladahaaga iyo umuurahaadaad hordhigayso oo aad Rabbi isu dhul dhigayso. Waa ka waa rabbigaade, bini aadan xumo yacni iska galab galab baad mataqaana, yacni wejigaaga hoos u geynaysaa mararka qaare. Marka waa suurtagalahayn. Marka hadda soo kacay baan arkayay waxyaabaha ku aadan ciyaaraha kaayo. Kolley nimankii City ahaa ayaa ku badiyey 2 gool iyo gool, iyadoo kooxda kubadda cagta City weli uu wacdareynayo ciyaartoyga lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Ya ninka aan marna isbedelin waa Kevin, inaba caadi maahano. Ku raaxaysta mar kale season kale reer Man City ow, kabiirkiini Kevin ahaa, kabtanka isaga ayaa ahaayo. Welina seasonkan Fernandinho kooxda ka baxay, kabtan koowaad isagababa loo arkayaa. Ilan ma arkaysid Man City nin ka spirit badan oo ka dagaal badan Master Dahab Kevin De Bruyne, caga dahabkii weynaa. Wixii uu sameeyey seasonka lasoo dhaaf adigoo ogaa buu seasonkan haddana Kevin wacdareynaya. Kii koowaad soo ma taqaanaa, darbad saaruuq buu ka kiciyey goolhayihii kooxda kasoo horjeeday ee Club America. Kii xigayna Mahrez bay indhaha iskala ciyaareen. Anugu saasaan jeclahay, meelahana Bruno ku ciyaarayay, Soomaliya waan kusoo ciyaaray in badan. Qofka wuxuu rabaa ad la ciyaaraysa inaad tirahdo, "War ibas ibas." No, waxaa soo mara dhac kawiira. Sidoo kale waxay rabaa inaad tirahdo gacantana u tagta bay doonayeen. Labadoo lama sameeyo. Waxaa la rabaa in indhaha ka ciyaarto. Maxaad kaba usoo qaadat? Maxaad noo daalinaysa annaga oo aad kabahaaga usoo qaadatay ood banooni u ciyaaraysa haddaadan banoonigan inala fahmayn bahasha? Ya yacni waxaad arkaysaa Soomaalidu, yacni markaad ciyaarayso meelaha waxaad arkaysaa qofku wuxuu rabaa inaad tirahdo, "War haye haye, xaggaasaan kuu jooga." War waxaas waa sanadii 98-dii iyo 2000 weeyaan. Maxaa idinku dhacay? Ya maxaad ku hadlaysaa niman yahow? Ibas wadaad ku dhaho, qofkii ag joogaa i maqlayabe, kadibna i raacaya. Haddaan gacanta ku taagan gacanteedu arkaya. War indhaha nagala ciyaara dado, waa idinku macaanay ya mise waxaan waan iska dhaafnaa ciyaarideeda, waa yahay iska dhaafaynaaba. Marka City Kevin baa kadibna Mahrez meel fiican ka siiyo, kii labaad buu dhaliyey. Man City waxay ku ciyaaraysay fanaanadeeda aweyga ku ciyaaraysay. Alvarez nasiib ayuu u yeeshay in lagu soo bilaabo xalay ciyaarta, isaga iyo safkii kooda buu qaybta ka ahaa. Ortega goolhayay ciyaarta xalay waa isna. Kalvin Phillips waa loo soo cimaamada xalay, waa la soo geliyey runtii. Si lamida Haaland ayaan ciyaarta ciyaarin gebi ahaanba oo aan yacni la ciyaarsiinba isagu malaha. Waxaa loo u Guardiola una siinayaa ciyaarta Bayern Munchen, haddana Man City ay la ciyaari doonto July 23. Marka 21 baad maraysaaba, waa maalin maalin kadib bay hadda sii ciyaarayaano. Marka odagu waxaa loo dhigay Bayern Munchen, waxaa kuwaas baad garanaysaayo, kuwaas baa meel ku dhigaya ood ku baashaalaysaa. Haddaba dhowr waxyaabood baa meesha laga bartay ciyaarta, in Grealish seasonkan uu shaqo diyaar u yahay, walow ciyaaraha saaxiibtinimadu ay ka fogyihiin ciyaaraha rasmiga ah, haddana wuxuu muujiyey inuu sanadkan shaqo u diyaar yahay ninka lagu magacaabo Jack Grealish, oo runtii seasonkan diyaar u ah in uu wacdareeyo. De Bruyne weli wuxuu u muuqdaa inaan waxba laga qaban karin, uuna yahay hogaamiyaha koowaad ee Man City. War ka waran intee laga helaya nin ku qaddexa ah oo ku caawinaya goolasha oo ku farinaya goolasha? Kadib seasonkii lasoo dhaaf uu goolo badan ninka kanu dhaliyay, haddana seasonkan wuxuu diyaar u yahay inuu wacdareeyo. Phillips qudhiisu waa la arkay xalay oo aad buu u wacdareeyay runtii. Sidoo kale waxaa dib loo sugi doonaa oy taageerayaasha Man City dhararayaan inay arkaan Haaland oo aan marna ciyaarta la ciyaarsiin. Kulanka Bayern Munchen bayna eegayaan, laakiin Alvarez oo kusoo bilowday ciyaarta isaga iyo De Bruyne iyo Mahrez ayaa durba muujiyey in uu yahay nin.
Indhaqabad leh, yacni nin khatar badan inuu yahay buu daba muujiyeyo. Waxa isaga wuxuu ku fiican yahay waa nin kubadda qaadanaya, jiidaya, ciyaaraya, dhiibaya, kooxda la ciyaaraya. Marka waa kaayo xaaladaha Man City oo kulankii ugu horeeyay saaxiibtinimo ay ciyaartay badisay. 23-ka bishaana waxay la ciyaarayaan kooxda Bayern Munchen, waan arki doonaa. Chelsea ayaa ina guuldaradii ugu horeysay qaadatay, waxaana sababteedu lahaa Conor Gallagher oo penaltigiisii khasaariyey intuu shuqulaynayo. Yaa warkii Jorginho ayaaba lagu daalaye, Gallagher oo adinu maxaa kabtaa kuu geliyey? Kii Jorginho ayaa marka qaar intuu shuqulaynayo oo lugaha kor u qaadqaadayo rigooruhu laga uu khasaariyaa, bal Conor baa xalay ku darayo penaltigiisii khasaariyey. Saakay bay ahayd rigoorayaal ku dhamaatay ciyaarto. Pulisic ayaana Chelsea gool u dhaliyay runtii oo ku dhaliyay wadankiisa Mareykanka. Raxiim Dhacdhacow ayaa ciyaarta loogu soo cimaamaday oo badda lagu soo geliyey. Chelsea rigooryaal baa looga badiyey, waxaana Chelsea qaybtood u ciyaaray rag ay ku jiraan Mendy, James, Thiago Silva, Emerson, Hudson Odoi, Jorginho, Kovacic, Alonso, Ziyech, Batshuayi iyo Pulisic. Waxaana qaybtalaad usoo galay Mendy, Chalobah oo yacni u ciyaaray baan ka hadla jeedaayo, Colwill, Sarr, Kennedy, Ampadu, Gallagher, Chilwell, Sterling, Havertz iyo Mount. Still Koulibaly waanu sugnaa. Raxiimba xalay buu markii ugu horeysay ciyaarayo. Jamaahiir Chelsea middaa oo waxay u riyaaqayeen sugayeen, laakiin Blue waa laga badiyey. Xilli Arsenal guulaheeda weli halkeeda ka wadato. Yaa wali Arsenal sanadkan waa unstoppable. Markaan waxay garaaceen Orlando City 3 gool iyo gool. No Jesus markaan waxaa goolashu qaatay Eddie Nketiah iyo Reiss Nelson, waxaana ka hor dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Ilaa hadda ciyaaruhu sida u bilowdeen Arsenal waxaa laga qaban lahayo goal after goal after goal after goal bay gaarayaan. Reer Arsenal oo haddaad wax badan ku faani jirteen, sanadkan horyaalku halkaa hanala dhigo. Daacaddii haddaan idinkala hadlo, sanadkan bayba tahay sanadkaad xaq u leediin inaad dhaxdaanba idinkoo jaabajaabayo. Muxuu ahaa Lokonga iyo waxaas le soo gatay maarlidin waayeyo oo Lokonga iyo Tavares oo adiga gaalo yaryar soo gatay baaba laydin maaro waayo, dhihi jiray horyaalku halkaas nala dhiga, sanadkan waan qaadaynaayo. Sanadkan maxaa diidayo oo aad suuqii walaaqaysaan? Still guulihiinu isdaba joog yihiin. Marka Arsenal waa laga yaaban yahay. Midda kale, durba Sadio Mane uma baahnaanin waqti dheer inuu ku dhaliyo goolkiisa ugu horeeyay kooxda Bayern Munchen. Markuu ciyaartu ciyaaraya keliya 5 daqiiqa ayuu u dhaliyay Bayern Munchen goolkiisa ugu horeeyay, kaasoo ahaa darbatu jaza ama rigore. Yaa Sadio waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu ilowsiiyo Michen Robert Lewandowski. Xitaa De Ligt waqtigiisu ma dayicinba, markiiba uu xalay ciyaarayba isagana goolkiisa waa gaarayo. Waa ninka Bayern Munchen todobaadkan ay soo bandhigtay. Yaa dabayaaqadiisii stillna waxay ku dhawaaq, yacni wuxuu dhaliyay durba gool De Ligt, wuxuuna ahaa gool madax oo aad u khatar badnaa. Waxaase laga yaabay kooxda Everton oo sanadkii lasoo dhaafay Serie B-da ka badbaaday ayaa weli wareersan ciyaarihii saaxiibtinimada, waxaana garaacday kooxda kubadda cagta Minnesota United. Qaybtigoodba Lampard saddex gool baa lagu lahaa kooxdiisa, afar gool baana lagu garaacay. Kooxihii jaabajaabayda Mareykanka ayuu Lampard maare u leeyahay. Marka Frank sanad kale oo wareer baa haysta kooxdii seasonkii lasoo dhaafay ku dhibaatootay kahari, yacni ku dhib badnaadeen ama ay aada ugu dagaalameen inay ka badbaadaan heerka hoose. Still lacibin baana ka baxay seasonkano, waan arki doonaa Frank. Midda kale, reer Neville waxay u dhibaataysan yihiin oo ay dhibanayaal u yihiin kooxda Barcelona. Habeen dhaweyd Philip Neville oo wada kooxda Inter Miami ayaa waxaa 6 gool iyo 0 ku dhuftay kooxda Barcelona. Walaalkii Gary Neville maruu Valencia tababar u ahaana waxaa 7 gool iyo 0 ku dhufatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la yidhi, waaryaahe, Nevilladu ma waxaa loo dhalay inay dhibaatayso kooxda Barcelona? Yacni Nevilladu aad bay u neceb yihiin la ciyaaridda kooxda Barcelona ileen Barcelona. Midda kale, waxaan idin sheegay in Barca ay badisay keliya habeen dhaweyd oo Raphinha wacdari baan idin sheegay, oo Lewandowski weli aanu ciyaarin baan idin sheegay, oo weli Barcelona ciyaartoy iibsanayso kuwana ay keensatay. Laakiin waxaan idinka ilaabin inaan idhaahdo Barcelona beri waxay ahaan jirtay shanley oo waxay ahayd koox hadday ciyaareysaba gool badan ba fardhisa, oo haddii xataa qofka Soomaaliga Barca taageer bir waxaa soo marta yidhaahdo, "War haye, caawa Barca baa ciyaaraysa, ma daawanaysaa?" "War maya, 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 shan leen ku badinaynaa suuxii waa arkayaa." Waxa kaa berigii adduunka haystee mogtahay oo waxay dhihi jireen afkay kala qaadaanba, "Warba shan baan ku badinaynaa." Hadda Barcelona sidii kusoo laabatay faraha looga gubanaya, habeen dhaweed lix gool bay dhiibeen. Marka Nevilladu La Ligu isagoo Valencia wadabuu todobay ku dhufteen. Gary Neville iminku falanqeey isku bedelay, tababarnimadana ku weeraray Barcelona baa nacsiisay. Walaalkiina kooxda David Beckham tababar u ah Philip isna lagu wacdareeyo. Intaana waa intaa. Xilli Ferran Torres uu fit u yahay baa leeyahay, ready inuu yahay inuu ciyaaro kulanka Clasico ee Sabtida dhacaya. Abaaba ya kolley Sabtidu diiqiyeerka waxay noqon doontaa kolley adiga meelaha xilliga dambe Mareykanka marka ciyaaruhu laga ciyaarayo kale, 4ta ama 3da meelaha bay noqon doontaa. Ya maan haddaba fiiriyo. Marka Kolley kulanka walle Madrid iyo oo ciyaarta xataa uu ciyaari doono Robert Lewandowski, xataa Ferran Torres uu ready u yahay, wale waraa jiri doonaa. Okay, waryahay, goormee weeyaan Barca iyo nimanka la yiraahdo waa ka war waa cimaamade ya waaba waqti hore, 6da maqrib bay ciyaar waxay ciyaarayaan. Maya, waaba subaxnimada 6da bay ciyaarayaanba, waa salaadii subax marka laga soo baxo kadib 6da subaxnimo aroor hore bay ciyaarayaan. Waa maalinta Sabti ay baxdo kala bedelka oo ay Axad soo galayso subax Axadaad maqrib, maxaa la dhahday, aan rahday 6dii aroor hore bay ciyaarayaan Barca iyo Real Madrid oo wala kulkaas gambar uu leeyahay. Ya kuwa intan ciyaar ka hela, kuwa ma ciyaar laga helayo, bal meelahan ka fiirinaynaa. Kolley waa subax hore, moogtahay, markii salaadii lasoo dugto bini aadamku hajibal fashtala leeyahay weeyaane. Marka waan arki doonaa Fara marka ciyaarta ready uu yahay Robert Lewandowski qudhiis inuu ciyaaro ciyaarta ayaa la filayaa. Marka waa ka intaa waa intaayo wararka kale isugu ciyaartoguna baryaha. Marka waxaanu jadwalkeena guud baan gudageli doonaayo, hebelba maanta ciyaaraya waa laga badiyey, kana barihii ciyaaraha ay noo bilaaban lahayn baanu joognaayo. Markay u badnaan doonaan wararka ciyaaraha la ciyaaray iyo kuwa la ciyaarayo wararkeenu, laakiin kala iibsigu markasta waa muhiim. Maanta maxaa cusub? Jules Kounde weli waa Chelsea. Chelsea markii ugu horeysay kalsooni weyn bay ku qabtaa la wareegida Jules Kounde, kadib markii lacag dhan 55 milyan Sevilla ay u gudbiyeen, waana lacagihii ay rabtay kooxda Sevilla. Iminku maanta oo Khamiis ayaa la filayaa maalinta la gabagabeyn lahaa heshiiska Jules Kounde, oo maalin u muhiimsan heshiiskan ilaa iyo 2027 ayuuna u sixi doonaa kooxda Blue. Chelsea ninkan aad bay ugu kalsoon tahay. Barcelona waxay u badan tahay in lagu garaaci doono Jules Kounde, walow madaxweynuhu Barca uu leeyahay yiri markaan difaacyadu baan iska dhisayna kadib Lewandowski. Hadda waxay u badan tahay in lagu garaaci doono ninkan. Haddii lagu garaacna Barca waxaa plan B uu habaan leeyahay William Saliba, kaas oo Arsenal inuu ka taga doonayo. Marka Barca ninkaas inay qaadato inay doonayaan. Arsenal wax badan ma sugaysid in Zinchenko uu yahay ciyaartoogiina maxaa ku dhima waa kaa. Xalay waxaa la arkay isagoo ciyaartooga kooxda Arsenal fanaanadooda tababarka wata baa la arkay. Haddana waxaa kan sawirka kan ba si cad loo qaaday, waaba yacni ku dhawaaqid yacni iska muuj cad weeyaan. Oo Zinchenko waxaa la arkay isagoo la fadhiya xalay ciyaartii Arsenal ay Mareykanka ku ciyaareysay, saddex gool ku badinaysay, isagoo la fadhiya baa la arkay director ninka la yiraahdo Edu, Arsenal directorkeeda. Marka way iska caddahay, waa ku dhawaaqis rasmi ma jeedaa, Arsenal directorkeeda wuu la fadhiyaa. Waxaan la arkay isagoo fanaanada Arsenal xiran goor sii horeysaba. Marka inkastoo weli si rasmi aan loogu dhawaaqin, maxaa ku harsan haddiiba ciyaartii Arsenal uu daawanayo xalay, haddana director kooxda Arsenal uu la fadhiyo, haddana fanaanadii Arsenal uu soo xirnaa saacadii lasoo dhaafay la arkayay. Marka waryaa ninka waad qaadateene gacalka iska boobina, waa lagu dhawaaqayaa goordhow ninka la yihahdo Zinchenko. Waa serious serious, maaba kuu dhiman, indhahaada ku arkaysaayo, waaba ninka Edu wada sheekaysanayaano ciyaarta xalay daawanayay. Balse Arsenal waxaa lagu eedeeyey inay adduunyo ku dhaqata rabto rag mataqaana Pep Guardiola uu keed ku hayay. Ya waxaa la yidhi Arsenal taageerayaasha Tottenham ayaa ku maadsaday Arsenal, ila mogta Arsenal iyo Tottenham waad ogtahay way iscaayaane. Markaas bay reer Arsenal reer Tottenham waxay yidhaahdeen yaa yeb waar bal fiiri waxa ka Arteta wuxuu la soo wareegay ciyaartoy xataa Pep Guardiola boos ka waayey. Zinchenko waxay kala jeedaan Gabriel Jesus. Markaaba waxaa u jawaabay ciyaartoygii kooxda kubadda cagta Tottenham usoo ciyaari jiray ee Benti, oo isna ku xumeeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu yidhi idinku waxaad la soo wareegteen Ivan Perisic iyo Fraser Forster, marka maxaad dhaantaan buri Arsenal. Intaa waa intaa. Midda kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah saxiixa cusub ee kooxda Manchester, Lisandro Martinez ayaa durba la ogaaday mushaarkiisa kooxda kubadda cagta ee Man United uu ka qaadanayo, kadib markuu lacag dhan 55 milyan ninkan ugu soo wareegay kooxda kan. Still Manchester ninka ugu mushaarka badan waa kabiirka weyne Cristiano, 480,000 isbuucii qaataa, waa isbuuclaha 25 milyan sanadkii buu qaataa, nin ka badan ma joogo. Dehay baa kusoo xiga 200 305 qaata isbuucii, 19 milyan sanadkii qaata. Laakiin kadib waxaa kusii xiga Jadon Sancho, Rafael Varane, Bruno Fernandes 240 qaata isbuucii, Rashford baa ku xiga 200 qaata isbuucii, Maguire 190, Christian Eriksen 150, Lucas Shaw 150, Lisandro Martinez 120,000 buu qaadanayayo. Wuxuu ka badan yahay Fred, Lindelof, Telles, Wan-Bissaka, Bailly, Jones, Heaton, Dalot iyo McTominay. Midda kale, Cristiano Ronaldo si cad baa loo sheegay wargeysyada Spain kasoo baxay maanta waxay boogooda ku qoreen lagu waabariistay in Cristiano aanu dib dambe ugu ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warar ayaa saacadii ugu dambeeyay sheegayay Cristiano Ronaldo in saacadii ugu dambeeyay wada xiriirayeen isaga iyo Florentino Perez, laakiin warbaahinta ku dhow Madrid waxay leeyihiin ma suurtagal maahan bay leeyihiin Ronaldo inuu mar dambe dib ugu ciyaaro Madrid. Waxaanay sidoo kale leeyihiin Madrid way jirtaa way leeyihiin suuqa inay ciyaartoy ka raadinayso, laakiin suurtagal maahan baa leeyihiin in Ronaldo ay dib u soo celinayaan. Xitaa Bayern Munich way diidayaan baa leeyahayo in odagu qaataan. Ronaldo wuxuu isku dayayaa sidii uu difaaca lahaa rikoorkiisa Champions League ee isagii Messi 15 gool kaliya u dhaxayso in Uu ku biiray wuu doonayaa koox Champions League ciyaaraysa, laakiin kooxdii baanu hayn. Balse war saacadii ugu dambeeyay soo baxay sheegayay in Paris isaga wada hadlayaan ayaa meesha laga saaray. Haddaba waxaa la leeyahay Madrid ma qorsheynayso dib dambe in Cristiano kooxdooda uu ugu ciyaaro. Xataa Oliver Kahn ayaa mar kale ku kaftamay saacadii ugu dambeeyay arrimaha Cristiano Ronaldo. Saxaafadda oo wax ka weydiisay ninka la yihahdo Oliver Kahn in Bayern Munich ciyaartooy kale ay keensanayso, ayuu intuu ka jawaab, intuu qoslo, wuxuu yidhi, mataqaanaa, haye, Cristiano Ronaldo kuma jiraan, waxaad i weydiin doontaan, yacni maalmahan waxaad nagu dhibteen buu yidhi, Cristiano Ronaldo baad naga dawad wadaan. Waxaana Bayern Munich ku celisay mar walbaba in Cristiano aysan la wareegeyn, laakiin kan wuxuu hadalkiisa ku daray, waxaa jira yiri wadahadallo badan baa jira, waan arki doonaa, suuq weli waa furan yahay uu leeyahay, wax walba ayaa suurtagal buu yiri. Micnaa waan arki doonaa haddii ay odagu qaadan doonaan, laakiin Munchen iyo Madrid labaduba ma doonayaan Cristiano. Atletico u furan hadduu ku biirina Madrid lajinimadiisii way ku baabaaday halka. Xilli Gianluigi Buffon uu sheegay Cristiano uu ku jiro shan ciyaaryahan uu Eva kasoo garab ciyaaray waayihiisa oo uu ugu fiicnaa banooniga. Wuxuu u kala qaaday shan dhalada iyo shan ajaaniib ah. Wuxuu leeyahay cayaartooga aan wada dhalanay ee ugu fiicnaan kasoo garab ciyaaray, yacni wadankayga buu leeyahay, waxay ahaayeen buri Baggio, Totti, Del Piero, Pirlo iyo Antonio Cassano. Ajaanibtan kasoo garab ciyaaran waxaa ugu fiicnaa buri Thuram, Neymar, Mbappe, CR iyo Ibrahimovic. Midda kale, Man United xataa waxaa lagu garaacay saxiixeedii ay dooneysay ay ku bedelan lahayd ninka Wan-Bissaka ah, waa Jonathan Clauss oo ku biiray kooxda kubadda cagta Marseille. Xitaa Bremer oo ay iyagu iyo kooxda Arsenal iyo Chelsea doondoonayeenna wuxuu ku biiray kooxda Juventus, tijaabadana u maraya. Xilli Ramsey la sheegay isagana in Juventus ay kooxda ka saareyso, xataa ciyaartooyga lagu wado in laga saaro liiska ciyaartooyga cajuusta u ciyaaraya kulamada saaxiibtinimada. Inter Miami madaxweynadan wuxuu xaqiijiyay in David Beckham uu doonayo Messi inuu kooxda keeno, waxaanu madaxweynaha Inter Miami u aaminsan yahay Messi inuu yahay weli kan ugu fiican dunidu. Waxaanay leeyihiin Messi waan ku rajaweynaa bay leeyihiin in kooxda kusoo darno. Maanta waxaa noqday 16 sano jir wiilka aadka loogu dondoonis badan yahay banooniga waa Endrick oo dhaliyay 170 gool 172 ciyaar uu ciyaaray. Waa ninka kooxuhu Yurub dhan ay wada doondoonayaan. Maanta ayuu 16 sano jir noqday, waxaana u wada saf u wada ugu jira qaadashadiisa Real Madrid, Barcelona, PSG, Man City, Liverpool, Chelsea, Man United iyo kooxo kale oo badan baa ninka ka wada doonayo. Brazil waad ogtahay, wiilkii kasoo baxaba waa nin cusub oo khatar badan oo Yurub dhan laga doondoonayo. Waa ninka sheegay inuu ku daydo Cristiano Ronaldo. Ninkii Martin Braithwaite ahaana waxaa la sheegay inuu diidan yahay ka tegidda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo ay ogtahay sanad uu og yahayba sanadkan in Lewandowski ciyaartooy kale ay yimaadeen oo weerarku badan yahay. Haddana saas ay tahay, wuxuu ninkan uu doonayaa baa leeyahay inuu Barca sii joogo, waana diiday inuu kooxda ka baxo. Xilli maalin Xavi ninkan iyo Mingueza, Neto, Umtiti uu ku wargeliyey inay kooxda ka baxaan, laakiin ninkan waa diidaya inuu kooxda inuu sii joogo doonayaa, balse hadduu joogayo kolley keedka unbuu cabayaa. Nabadgelyo.